Deeqa Maxamed Xasan Siciid.
Waxaa soo bixi doona, maxaa soo bixi doona?
Waxaa soo baxay miya Deeqa?
Soo bixi doona, furi doona.
Allahu akbar! Ducada Ilaahay iga aqbalay oo dahab baa u soo baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, qulu maasha Allah.
Waxaa habeennimadii xalay ahayd Masjid Jaamacatu Qur'aan Alcadiim lagu qabtay xaflad ballaadhan oo loo qabtay 200 oo arday iyo macallimiin iskugu jira oo haweena oo hal jalse ku dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana xafladani kasoo qayb galay badiba culimada waaweyn ee dalka, iyagoo halkaasi ugu duceeyey una habaliyeeyey ardaydani halka jalse ku dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardaydii halka jalse ku dhameeyey Qur-aanka Kariimka ah. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si ballaadhan culimadu ugu ducaysay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimadii budhiga u ahaa in la dhiso Jaamacatu Qur'aan Alcadiim.
Kelmadaydu waxa ay tahay, Caaisha haddii ay la weydiiyey nebiga dhaqankiisii iyo dabeecaddiisii, kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Ardayda Qur-aanka xafidaysa waxaynu leenahay, dabeecaddiinna iyo dhaqankiinnu ha ahaado Qur'aan. Nebi Maxamed saxaabadiisii waxaa lagu tilmaamay jiilun qur'aaniyun fariid. Waxay ahaayeen fac Qur'aanka loo nisbeeyey oo marla araga, yacnii Qur-aankii oo luga leh oo soconaya oo gacmo leh ayay ahaayeen. Sidaasaa laynaga rabaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Qur'aankuna qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baro waa uu xifdiyaa, adduunyadana wuu ku ilaalinayaa Qur'aanku, aakhirana wuu ku ilaalinayaa ilaa uu ku geeyo jannada. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Kitaabkan Qur'aankuna waa nolosheennii. Qofka raba liibaanta adduunka iyo ta aakhiradaba, madax iyo mijaba, inuu qaato oo uu distoor ka dhigto oo uu ishor wado ayuu meel ku gaadhayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qur-aanku waa khayru jaliis, waa wixii ugu khayrka badnaa ee lala fadhiisto. Marka xadiiskiisa iyo warkiisana lagama dhargo, lagama daalo. Qofka Qur-aanka weheshadaa waa qof ayaan leh. Nuur buu helay, hanuun buu helay, raxmad buu helay, barakuu helay. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Qur-aanku waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala nuur buu ka dhigay, hanuun buu ka dhigay, raxmad buu ka dhigay. Markaa ahlulqur'aan Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala gabdhaha Qur-aanka khatimay iyo macallimiintoodii Qur-aanka ka dhagaysanayaba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka laabtooda ku sugo.
Cid kastoo ka qayb qaadatay ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waa barnaamij ballaaran oo khayriya, khayrkiisuna waxa weeyaan uu soconayo. Marka iyagana waa bogaadinayaa. Walaalayaal, barnaamijyadan oo kale waxay u baahan yihiin la dhiirigeliyo, in laga qayb qaato, in la xoojiyo oo lagu taageero. Magaaladeennana waad ka warhaysaano dee sidaa sheekhii uga horreeyey ku dhawaajiyey, Beledul Qur'aan ayaa waxa weeyaan Hargeysa maanta ay noqotay. Waa magaalo intaasoo musaabaqo oo Qur-aanka lagu qabanayo, oo waxa weeyaan xataa aynu gaadhnay in tartankii qiraa'aadka Qur-aanka aynu caalamka oo dhan dalkii labaad ee qabta aynu noqonno.
Camalka maanta samayseen oo kale, wirdiga qur'aaniga inaad dee 3 ayaam aad ku dhammaysaan ood qaabkaa u joogtaysaan, maanta haddii aad awoodeen ood karti u yeelateen inaad hadalka Ilaahay yowmun waaxid ku dhammayseen, maxaa idiin diidaya inuu idin noqdo camal joogto ah oo 3 cisho aad ku dhammaysaan, ama wiigii aad dhammaysaan, ama 10-kii cisho aad dhammaysaan, oo camal ajarkaasi idiin soconayo maalin walbana dee xasanaadkaasi idiin soconayaan aad ka dhigataan? Taasaan idinkula dadaami lahaa.
Sidaa daraaddeed tacfiirka raadka ka tegaya ee qofka suluugiisii beddelaya, ee beddelaya dhaqankiisii, ee fakarkiisii beddelaya, ee tacabudkiisii iyo qaabkii uu Rabbigii u caabudayay beddelaya, waa ta'amulka iyo tadabburka macaanida Qur-aanka lagu tadabburayo.
Marka waxaan u ishaarayaa kuna dardaarmaya dhammaan dadka ehlu khayrka ah iyo cid kastoo salaaxiyadu le inay taageeraan, inay runtii intay taageeri karayaan ay taageeraan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa Sheekh Aadan Siiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabrigiisa Allah u nuuro. Runtii wuxuu ka mid ahaa calam min aclaami hadihi lumma oo.
Hablihiisana runtii barnaamijkan ay ka qayb yihiin ay ka mid tahay Sheekh Nasiiba, jaamacaddan qiimaha badan leh oo Suldaan Sheekh Axmed Nabi nagula joogo iyo akhyaarta kalena runtii odayaashii gudhiga u ahaa uu kow ka ahaa.
Waxaan dhiirigelinayaa hablaha barnaamijka ka qaybgalay xaafidaadka inay insha Allah iyagu aad aad muxuu ahaa ay khatamaad badanna insha Allah ay usii sameeyaan, dalka iyo dadka iyo cid walba ay u duceeyaan.
Walaalkeen Sheekh Aadan Siiro, Ilaaha u naxariista, amiina. Maantana waxaan ku faraxsanahay barnaamijka inay hogaaminayso sheekhadii uu sheekhu dhalay Nasiiba. Ilaah khayr badan ha siiyo. Waa khayr Ilaahay isla doontay. Habeenkuna waa habeenkii sayidul ayaam weeye, waa leylatljumuca. Duco weyn bay kolley culimmadu inoo ducayn doonaan. Qofka ka soo qayb galay anu waxaan u arkaa inuu nasiib gaara leeyahay.
Deeqa Maxamed Xasan Siciid.
Waxaa soo bixi doona, maxaa soo bixi doona?
Waxaa soo baxay miya Deeqa?
Soo bixi doona, furi doona.
Allahu akbar! Ducada Ilahay iga aqbalay oo dahab baa u soo baxayna.
Maasha Allah, maasha Allah, quluu maasha Allah.